Abgaalo, beesha Jareer Weyna wax idinka sheegi rabaa istaagaba. Intaa wadan badbaadis ku jirta, beesha Jareer Weyne wax lee dhalaayeen. Cunuga beesha Jareer Weyne 7 sano hadduu gaaro, bur si loo qaato, si loo shaqaysto, si wax loo dhacsadaa la baraa. Jaaw 13 jir hadduu gaaro, naagaa lagu darooya, ilmuu dhadhalooyaa. Jaaw 20 jir waayo, shan ilmaa la haystaaba. 100 nin oo Jareer Weyne min shan shan ilmo ku dhufaba meeqa waay? U qaybaba adile, u qaybi Abgaalow, u qaybabo meeqa waay? Marka Abgaalow, dowlad markaa tacbayseen, Jareer Weyne ilmaa la tacbaaya, ilma raashin camal. Beesha Abgaal waxaa idin leeyahay, magow dadkan waynaga badan yihiin haddii runta laisku sheego. Reer Xamar iyo Abgaal haddii laisku dara xitaa waynaga badan yihiin beesha Jareer Weyn, runta haddii laisku sheego. Xali iyo maanta arrintaasoo baaraasaana iisoo caddaat, ani si u fiiri, waxaa iisoo baxdi meesha oo markaa inaga dowlad tacbayseen, meesha inta ilmaa la tacbaaya, ilmo 20 jir wiil ee waaya, shan ilmo haystaa, lix koo todoba arkay, marka shan la isku dhufanay. Marka waa naga badan yihiin runta haddii laisku sheego. Marka Abgaalo sheego la sheego, haddaa idinka ka heystiin Abgaal ahaantiin iska soo daya. Haddii dowlad heystane, beesha Jareer Weyn waxay Abgaal ku haystaan qalad waay. Haddii Abgaal heesta haddaaba fariinta u dirooyaaba, hadday hayaan soo dayaan. Beesha Jareer Weyn hadday dowlad haysato, sheegow sharcigiisuu sugaa, xaqiisuu qaadanaa tartiibkiina. Haddii Abgaal haystan waa laisku sheegoyaa. Abgaalo, Abgaal wax ma idinka haystaan runta haddii la rabo. Haddii wax haystaana Kaaraan waa taqaanin moo. Haddii dowladdana haysta, inta maxkamadda la saaraya, dowladda fursad sii, Farmaajoba fursad waa la siiyey. Nabadgeliyo.